Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya garyaqaankii Robow in la xiro ka dambeeyay oo lagu dilay Muqdisho, kala shaki weyn oo ka dhex bilowday dowladda, ammaanka Robow oo aad loo adkeeyey, ciidan badanna loo geeyey, saaxiibkii ugu dhowaa Farmaajo oo xil muhiima ka qabtay IGAD, iyo Damul Jadiid oo arrintaas si weyn uga naxday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay garyaqaankii Robow in la xiro ka dambeeyay ayaa lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho xilli xaalad shaki iyo isbeddel weyn caasimadda ay ka taagan tahay. Koox hubeysan ayaa waxa ay Muqdisho ku dileen garyaqaan ka tirsanaa maxkamadaha dalka, sida aynu xogta ku helnay oo ilo dhanka ammaanka ahna aynoo xaqiijiyeen. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay Abukaate Maxamed Warsame. Waxaa lagu dilay xaafadda Zonakey ee degmada Hodan, waxaana baxsaday kooxdii dishay oo bistoolado ku hubeysan sida dadka deegaanka aynoo xaqiijiyeen. Sidoo kale, garyaqaankan ayaa maxkamadaha dalka ka difaaci jiray eedeysanayaasha wajahaya dacwadaha adag sida Shabaab iyo kiisaska la xiriira dilalka. Si rasmi ahna looma ogo cidda dilkiisa ka dambeysay, walow uu qayb ka ahaa abukaatayaasha si weyn ugu dooda dadka Al-Shabaab ee gacanta lagu soo dhigo ee maxkamadda ciidamada qalabka sida la horgeeyo. Qaar ka mid a qareenadii uu la soo shaqeeyay Abukaate Maxamed Warsame ayaa warbaahinta u sheegay inuu ahaa nin aad u bartay qaanuunka oo wax ku bartay jaamacadaha dalka Yemen. Wuxuu sanadihii u dambeeyey ka shaqeynayay maxkamadaha dalka, welina laamaha amnigu war kama soo saarin dilka garyaqaankaasi. Waana qayb ka mid ah isbeddelka amni iyo xaaladda ismaandhaaf ee ka taagan gudaha magaalada Muqdisho iyo walwalka weyn ee shacabka ay wajahayaan. Abukaatahan ayaa sidoo kale qayb ka ahaa raggii sida weyn uga doodayay kiiska Mukhtaar Robow, kaasoo uu keenay maxkamadda cadeymo buuxa oo la xiriira Mukhtaar Robow iyo ka tirsanaantiisa Al-Shabaab iyo in xabsiga lagu sii hayo. Kiiskan ayaa abuuray mid shaki weyn iyo sidoo kale hadalhaynba ka dhex dhaliyay baraha bulshada. Inkastoo Robow hadda uu yahay wasiir ka tirsan xukuumadda, haddana isaga ayaa amnigiisa loo baqayaa sida la sheegayo, oo waxaa la siiyey ciidamo dheeraada. Isbeddelka jira ayaa muujinaya in xaaladda jahwareer ay tahay oo siyaasaddii qasan tahay, amnigii isku dhex yaacsan yahay, laamihii amniguna fashil iyo howlgab ay u muuqdaan. Garyaqaankan Allah u naxariistee waxaa lagu xusuustaa kiisas culus oo maxkamadda ciidamada u fadhiisatay oo qaarkood ay ku jireen eedeysanayaal Shabaab ahaa oo la xukumay, iyo xitaa kiisas dil ah oo ciidamada dowladda ah mararka qaarkood ay geystaan. Waxa uu ahaa shaqsi aqoon iyo eegmo fiican u leh dhanka qaanuunka iyo sharciga, isagoo sidoo kalena dhowr jeer oo kala duwan rag waaweyn oo ka yimid Al-Shabaab difaacooda galay. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in dadkii ugu dhowaa ee u doodayay Shabaab ay dileen, taasoo mar kale cabsi iyo xaalad kale jahwareer ah abuureysa. Kala shaki ayaa ka dhex bilowday dhanka dowladda xilli ay soo bateen beegsiga shakhsiyaadka muhiimka ah ee xilalka haya dalka, waxaana hadda cabsi iyo kala taag weyn uu ka taagan yahay madaxtooyada Soomaaliya, xafiisyada ugu waaweyn ee dowladda iyo xitaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo la sheegay in amnigiisa isbeddel weyn lagu sameeyey oo xitaa qaybta gudaha xafiiska ku shaqeeya ay ku dhex jiraan ciidamada ATMIS qaybtooda Uganda, kuwaasoo xaqiijinaya ammaanka ra'iisul wasaaraha. Xaaladda ayaa faraha kasii baxaysa. Khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliyana wuxuu mar kale abuuray jahwareer amni iyo in la xakameyn waayo dilalka faraha badan iyo weerarada maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ay wajahaysay. Shacabka caasimadan oo dhibanayaal u ah dowladda ahna canshuur bixiyaasha ugu badan ee dalka Soomaaliya ayaa haddana haysan daryeel dowladnimo iyo mid looga damqanayo dhibaatooyinka markasta iyaga soo gaarayo. Dhinaca kale, ammaanka Robow ayaa aada loo adkeeyey xilli ciidamo badan la siiyey, taasoo mar kale muujinaysa shakiga amni ee ka taagan Muqdisho. Xubno ka tirsan ama la shaqeeya Mukhtaar Robow ayaa dhanka wararka u xaqiijiyey in saacadihii ugu dambeeyey ay soo kordhayeen kiisaska iyo sidoo kale hadalhaynta la xiriira in la qaarijinayo Robow. Waxaana la sheegay in tan ay ka dambeeyaan sirdoonno shisheeye oo Mareykanka iyo Itoobiya ay ka mid yihiin oo si weyn u baadigoobaya shaqsigan Mukhtaar Robow oo hadda ah wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta oo dhowr jeer xilligii Shabaab ka tirsanaa ay isqabteen. Arrintaas soo kororta ayaana keentay in ciidamo badan oo ka tirsan hay'adda NISA loo diro guriga Mukhtaar Robow iyo xitaa xafiiska wasaaraddiisa, taas oo hadda la leeyahay Mukhtaar qudhiisu isaga ayaa baxsad ah oo faraha ku gabanaya.
Waxaana difaacaya ciidamo dowladda ka tirsan oo NISA ah oo Mahad Salaad uu diray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taargad iyo qorshe weyn ka leh Mukhtaar Robow, wuxuuna ahaa shaqsigii sida weyn uga dambeeyey in Mukhtaar uu noqdo wasiir. Waana sababta mar kale keenaysa in ninkan la siiyo ciidamo iyo amnigiisa la xaqiijiyo, maadaama uu yahay shaqsiga ugu hadal haynta badan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse uu hoggaanka u hayo. Mukhtaar Robow oo markii hore la wareegay ciidamadii istaafka u ahaa Fahad Yaasiin ayaa markan loogu daray boqolaal kale oo ciidamada NISA ka tirsan, kuwaasoo loo kala qeybiyey xafiiska wasaaradda iyo hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay. Mukhtaar Robow ayaa ka sokow shacabka Soomaaliyeed waxa uu wajahayaa kiisas iyo eedeymo culus oo uga imaanaya dhanka dowladaha shisheeye, si gaara Itoobiya, Mareykanka iyo waddamo kale oo ninkan dhowr jeer madaxiisu dhigay lacago fara badan, balse markii wasiir laga dhigay ay keentay inay ka shakiyaan xitaa dowladda la shaqeynteeda, taasoo hadda la leeyahay sirdoon ahaan ayaa loo qarijin karaa Mukhtaar, waana sababta keentay in ciidamo fara badan gurigiisa loo diro, amnigiisana si weyn loo xaqiijiyo. Ugu dambeyntiina, saaxiibkii ugu dhowaa Farmaajo ayaa xil muhiima ka qabtay IGAD, iyadoo Damul Jadiid arrintani si weyn uga naxday, taasoo ah hadalhaynta ugu weyn ee ka taagan guud ahaan social mediaha. Wasiirkii hore ee qorsheynta ee Soomaaliya Jaamac Maxamed Xasan ayaa xil sare looga magacaabay urur goboleedka IGAD, sida aynu xogta ku ogaanay. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa loo magacaabay madaxa xarunta la qabsiga cimilada iyo ilaalinta deegaanka ee IGAD. Magacaabidan ayaa ka mid ah ama ka timid dhanka urur goboleedka IGAD, iyadoo dowladda aanay wax diidmo ah kala hor imaan karin magacaabidan kadib markii ay kasoo dhammaatay dhinaca urur goboleedka IGAD. Xubno ku dhow Jamaal ayaa waxay inoo sheegeen inuu xilkan raadsaday kadibna uu soo magacaabay ururka IGAD oo uu hadda xogayaha fulinta ka yahay Workneh Gebeyehu oo kasoo jeeda Itoobiya, ahna shaqsi aada ugu dhow Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Markii xilka loo ogolaaday Jamaal ayaa, sida aan xogta ku helnay, lala wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kamana muujin wax diidmo ah, balse wuxuu aada u diidanaa in ninkan lasoo magacaabo, sidaas ayayna hadda ku dhaqangelaysaa magacaabistiisa. Ayada oo la ogyahay sida ay isugu dhow yihiin Farmaajo iyo Abiy, waxaa suuragal ah in madaxweynihii hore uu kaalin weyn ku lahaa magacaabista Jamaal iyo in xilkaas uu raadsado. Jamaal ayaa ka mid ah ragga aadka ugu dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, wuxuuna ahaa wasiir keliya ee aan la bedelin 5-tii sano ee Farmaajo dalka uu xukumeeyey. Jamaal ayaa muddadaas lagu eedeynayay inuu wasaaradda qorsheynta ka dhigay mid u shaqeysa qabiilo gaar ah, isagoo si gaar ah ula dagaalamay beelaha Hawiye kana ilaaliyey deegaanadooda mashruucyada lasoo marsiinayay wasaaradda ama wasaaradaha kale ee isku haleynayeen warbixinada wasaaradda qorsheynta Soomaaliya loo gudbinayay. Marka la eego sida uu u dhow yahay Farmaajo iyo eedeymaha loo jeedinayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, cidina ma filin inuu mar kale xil sidaasi u sarreeya uu ku matalo dowladda Soomaaliya, taasoo hadda keentay Damul Jadiid si weyn ay ugu caroodaan arrintaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.